Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo sidee lacagta looga sameeyaa website-yada. Dad badan ayaa isoo weydiiyey, waxay leeyihiin: "Sidaan uga sameynaa website lacag? Haddaan dhisano website, website-yada wararka, website kale, sideen lacag ooga sameynaa?" Waa su-aal dad badan ay qabaan oy la yaaban yihiin, micnaha sida ay dadka website lacag ooga sameeyaan. Habab badan ayaa jiro website lacag looga sameeyo. Hababkaasna qaarna waxay ku xiran tahay websitekaas siduu caan u yahay, qaar waxay ku xiran tahay sida adiga aad micnaha aad barnaamijkaada ama waxa hayse usoo bandhigtid, qaar waxay ku xiran tahay sida aad dadaalkaada ku xiran tahay. Marka kolley qofka waa website ku sameeyo, qof kasta websitekiisa waa kala duwan yahay. Marka websitekaad sameynaysid kolley wax inaad ku xayeysiisaa rabtaa ama waxaa rabtaa inaad wax ku gado ama mid mid buu soo hoosgelaya, insha Allah. Marka dhowr wax baan ka hadlaya, insha Allah, ilaa shan lix wax oo hababka ah ee dadka lacagta uga sameeyaan websiteyada. Marka ugu horeyso, number one waxaa weeye waa xayeysiinta, advertisementiga. Xayeysiinta ugu horeyso oo ay dadka lacag oga sameeyaan. Website qaarkood lacag badanay ka sameeyaan, website qaarkood lacag yar, laakiin xayeysiinta ayaa laftirkeeda waxay usii kala baxdaa dhowr nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa automatic advertisement ama xayeysiin ayada iswado. Xayeysiintaas waa, for example, Google camal. Google waa xayeysiin ayada iswado oo codeka Google soo qaadaysaa, websitekaada gelinaysaa, kadibna Google ayagaa waxay rabaan ku xayeysiisanayaan websiteka. Badanaa waxay sameeyaan, websitekaada hadduu English ku qoran yahay, waxay akrinayaan websitekaada wax ku qoran, oo ayaga waxay leeyihiin systemyo ama computer program garaysan oo robots ah oo fiirinaya websitekaada. Marka websitekaada wuxuu yahay inuu gartuu rabaa. Kaba soo qaad websitekaada wuxuu ka hadlaya sports, ciyaaruhu ka hadlaya. Marka waxay rabaan marka in ay automatically ugu xayeysiiyaan waxyaalaha ciyaaraha la ku saabsan ama alaabaha ciyaaraha ku saabsan inay ku xayeysiiyaan ayay rabaan websitekaada. Marka hadduu websiteka laakiin af Soomaali ku qoran, badanaa way ku adag tahay inay ogaadaan exactly wuxuu ku saabsan yahay websitekaada. Marka taas waa Google. Google ayaa ugu horeyso. Waxay leeyihiin Google system la dhaho AdSense. AdSensegaas ayaa wuxuu leeyahay hab aad micnaha lacagtaadii oo xayeysiinta aad ka samaysay aad ku maamulan kartid, oo aad gelinaysa bangigaada ama meesha lagugu soo diri lahaa ama gurigaada ay adresskiisa ama wax un meel lagugu soo diraayo. Kadibna sidaas ayaad micnaha lacagta ku samaynaysaa. Waxay leeyihiin marka ayaga systemkooda xayeysiinta waxaa la lahaa AdWord. Marka waa system aa u baahantay inaad account ka samaysatid, websitekaada gelisid. Kadib markaa websitekaada gelisid ayay waxay ku siinayaan code ay ku siinayaan. Codekaas ayaa gelinaysaa websiteka. Websitedan wararka iyo waa ku arkaysaa haddii aadan Chrome aadan lahayn oo micnaha uunan ad block kugu jirin. Websiteyada wararka waxaa ku arkaysaa adigoo warka iska akrinaya, dhex bartamihiisa xayeysiin ayaa ku arkaysaa. Xayeysiinta hoosteeda waxaa ku qoran "Ads by Google". Xayeysiintan waxaa iska leh Google ayaa iska leh. Marka dadka waxyaalahaas ka sameeyaan. Habka keliya oo lacag looga sameyn kara laakiin xayeysiimaha Google waxaa weeye inuu websitekaada ay dad badan soo booqanayaan. Haddii dad yar soo booqanayaan websitekaada, waxbaa isku daalinaan ku dhihi lahaa. Haddii laakiin kumanaan qof ay soo booqanayaan maalinkii ama, maxaa la dhihi jiray, 20,000, 30,000 bishii ay soo booqanayaan, waa macquul inaad lacag fiican ka samaysid. Dad badan ayaana ka sameeya. Marka waxay ku xiran tahay badanaa websitekaada inta dadoo soo booqdo. Waxaa kaloo jira xayeysiimo la dhaho, waxaa la dhahaa local advertisement, oo waxaa la dhahaa magacii lahaa magacii ka baxay, laakiin waa xayeysiimaha adiga aad raasatid weye. Kaba soo qaad dukaan ayaa u tegeysaa oo magaaladaada ku yaalo local ah. Waxaa leedahay websitekeeda dad intaas intaas inaa soo booqdo, waxaan rabaa inaan kugu xayeysiiyo ganacsigaada. Waayo ku leeyahay qofkaas, waxaa ka qaadaysaa informationkiisii, banner u sameynaysaa ama asagaa sameysanayo, wuu kusoo diraya, websitekaada u gelinaysaa. Habkaa rabtaa ugu charge garaynaysaa. Dadka badanaa waxay ugu charge gareeyaan by weekly, by monthly. So bishii waxaa leedahay intaas bishii ku jirayaa, intaasaan kugu charge garaynaa, ama isbuucii ku jiraa, intaasaan kugu charge garaynaa. Marka waxay ku xiran tahay adiga sidaad iskugu dubaridato. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa kaloo samayn kartaa waxyaala la dhaho affiliate waa samayn kartaa. Affiliate waa ka hadli doonaa. Affiliate waxaa weeye inaad alaab qof kale uu leeyahay oo ku jiro Amazon ama ku jiro eBay ama meelo kale wax lagu gado Ku jiro aad u xayisiisa alaabtaas qofka. Markuu alaabtaas websitekaada qof asagoo ku jiro hadduu dhag siiyo oo alaabta gato, lacagaa ka helaysa adiga, maxaa yeele Amazon way garanayaan in websitekaas laga soo galay alaabtan. Marka affiliate marketingkana waan ka hadli doonaa insha Allah, si fiican waan ka hadli doonaa. Marka number one waxaa xayisiinta. Number two-na, sida lacagta websiteka looga sameeyo, waxaa weye waa products, alaab inaad ku gadid websitekaada, alaab caadi ahood qofka u diri kartid inaad ku gadid. Badanaana dadka saas ayaa ugu badan oo lacag ka sameeyaan. Dukaanada kaba soo qaad, ganacsi haddaad leedahay hadeertaan oo meel kugu yaalo, ganacsigaas ayaad alaabtii ayaad sawir ka qaadaysaa, websitekaada gelinaysaa, qofkii aa ka gadanaya websitekii. Waxaa isticmaalaysaa system loo dhaho e-commerce. E-commercega waxaa weeye waa ganacsiga internetka. Wuxuu ku kaa caawinaya in alaabtaadii dadka kaa gataan. Waxaa isticmaali kartaa sistemada lacagaha dadka isku kala gudbiyaan sida PayPal iyo kambaniyada kale. Marka qofka alaabta markuu gato, waa u ship garanaysaa, waa u diraysaa, alaabtii helaya, adigana lacagta bangigaad kugu soo dhacaysaa. Marka alaabaha websiteka lagu gadaayana waa number two. Number saddex oo micnaha si u kala duwan yihiin uun waa u number gareeyey, laakiin micnaheed ma aha inay kala fiican yihiin. Mid kasta websitekii ku xiran tahay wuxuu isticmaalayo. Number saddex waxaa weeye waa service. Waxay dhahaan service waxaa weeye waa adeeg aad u qabanaysid dadka. Adeegyadaa kale marka adeegyo waxaa jiro oo qofka uu aqoontiisa uu isticmaalayo. For example, haddii aad tahay qof lawyer ah, website aad samaysanaysaa, waa lagaa soo wacayaa, dadka adeeg ayaa u qabanaysaa. Marka way badan yihiin adeegyada, kumanaan kun waaye. Adeegyo kale waxaa jiro oon ka hadli doono oo membershipka ku jiro, membership ama maxaa la dhihi jiray softwares, software adi aad samaysay ama application aad samaysay ee dadka isticmaalayaan, waa adeeg. Kadibna isticmaalkaas isticmaalayaan lacag ayaa ka qaadaysaa. Marka taasna waa serviceka soo hoosgashaa adeega. Marka adeegyada carada ka badan, xataa haddii aad sameynaysid, kaba soo qaad qof haddaad tahay guryaha dhiso ama meelaha hagaajiyo, websitekaad haddii dad kaa soo wacaan, websiteka lacaga ka sameynaysaa. Wuxuuna ku fiican yahay haddii aad leedahay ganacsi oo ganacsigaadan website leeyahay, wuxuu ku fiican yahay waa dukaan furan weeye, 24-ka saac dukaan kuu furan, adigoo hurdo xataa dadka soo booqan karaan. Waxaa qabato iyo waxyaalaha micnaha aad meesha micnaha ku haysid ay ka fiirinayaan. Waxay leeyihiin, "Okay, qofkan looks like qof fiican inuu yahay, waan wacaynaa." Horaa lagaa soo wacaya ama email lagu soo diraya. Marka waa dukaan 24 saac ku furan, milyamaad qofna ay soo booqan karaan markiiba. Marka adduunka oo dhan waa laga soo geli karaa. Marka taasna waa waxa weeye waa serviceka. Waxaa kale oo jiro, si haddaan ka hadalna, affiliate marketing. Affiliate marketingka waxaa weeye, sida aan u sheegay hadday to, inaad qof alaab uu leeyahay oo meel kale ku jirto sida Amazon iyo kambaniyada kale aad dhahdid micnaha websitekaada u gelisid, qof uu soo micnaha qof markuu soo booqdo websitekaada uu dhagsiiya alaabtii, kadibna uu galo Amazon ama eBay, isla markaasna markuu gato aad halkaas lacag ka heshid adiga. Marka affiliate ayaa la dhahaa. Waxaa weeye waa inaad alaabta dadku u xaysiiso. Waxaa kaloo jiro affiliate wuu badan yahay, laakiin aniga for example waxaan isticmaala affiliate la dhaho Bluehost. Linkiga hoosaan soo gelina, hadda kahorna video waa ku sheegay. Bluehost waxaa weeye waa company hosting ah oo websiteyada lagu host garaysto ama lagu kaydsado. Marka account ayaan ku leeyahay. Linkiga hoos kusoo qoraayo waa linki aad booqan kartid. Kadib haddii aad hosting ka gadato ama account aad ka samaysato Bluehost si aad website u samaysato, waxaan ka helayaa aniga faa'iido yar ayaan ka helayaa. Soo badanaa dadka waxay siiyaan halkii sign up waxay siiyaan $65 qofkiiba. Marka haddii adiga sign up garayso, $65 aan ka helaya, laakiin adiga waxba laguguma kordhinayo qiimihii aad wax ku gadatay. Marka anigun bay faa'iido ii noqonaysaa, adigana kolleyba haddaad raadinayso website meelaa ka gadato oo micnaha hosting aad ka gadato, waa halkaas ayaa ka helaysaa, waana company fiican weeye, aniga xataa aan isticmaalo. Marka affiliate marketingka waa saas u shaqeeyaa. Waxaa weeye dad kale waxay leeyihiin xayeysiinaysaa, haddii dadka soo booqdaan ama ay gataan lacag ayaad ku helaysaa. Waxaan kaloo ka hadlay membershipka. Membershipka waxyaalo badan ayuu leeyahay. Website membership ah, websiteka membershipka waxaa weeye, kaba soo qaad waxaa tidhi dadka videoyaal ayaan sameynayaa ku saabsan sida qofka uu micnaha.
Siduu qofka u noqon lahaa qof exercise wax ku saabsan, micnaha jimicsiga iyo jirkiisa u dhisi lahaa qofka, videoyaal ku saabsan ayaan soo saarayaa. Qofkii raba inuu micnaha videoyaashaas daawado, websitekeeda inuu galo waaye. Intaasoo lacag ayaan ku charge gareynayaa, $15, $19, 29, waxay noqotaba adig ku jirtaa. Laakiin markii uu qofka uu soo galo websitekaada, bil kasta lacagtaas ayaa la charge gareynayaa systemka aad u samaysa, membership aa lahaa. Marka kadib laakiin qofku wuxuu helaya faa'iido, helaya bil kasto faa'iido ka qiimo badan ama qiimaha la eg intuu lacagta bixiyey. Marka qofkii uu wadayaa membership ilaa asaga uu ka maarmo qofkaas. Waxaa kaloo jiro wax la dhaho SaaS. SaaS waxaa weeye waa software as a service waxay dhahaan. Aniga waxaan isticmaalo weeye, waxaa weeye software aad dhistay oo dadka isticmaalaan, kadibna ay lacag ka samaysid. Waxaan dhistay software la dhaho Alif Cloud, hadda korna la dhihi jiray Dugsi Cloud. Alif Cloud waxaa weeye waa software management ee weeye oo loogu talagalay dugsiyada iyo meelaha iskuullada iyo madarasooyinka loogu talagalay. Marka softwarekan wuxuu sameeyaa, waxaa isticmaali karo maamulka si ay ugu maamulaan dugsigooda ama iskuulkooda. Marka waa software jiro waaye, alifcloud.com. Marka saasay tahay, waa software internetka ku jiro oo aniga aan hal mar dhisay, haddana dugsiyo badan ay isticmaalaan. Marka uma baahni inaan maalin kasta ka shaqeeyo. Waxaan u baahanaa bes cabaar marka la joogo waxoogaa update inaan ku sameeyo, aan ka warhayo inuunan micnaha laabin, laakiin aan shaqo badan aanan ka qabanin haddeertaan. Dhisitaanka dhisaya shaqo badan eed, laakiin markaan dhisay kabacdi micnaha shaqo badan ma jirto. Marka taasna waxaa la dhahaa waa membership ama service, labada wuu soo hoosgalaya. Marka waa inaad websitekaada waxyaalahan mid ka mid ah waa inuu leeyahay haddii aad rabtid inaad lacag ka samaysid. Habka kale oo lacagta looga sameeyana waxaa weeye waa donation ama sadaqo. Kaba soo qaad waxaa tahay meel masaajid ah, masaajidkaas wuxuu samaysan karaa website, sadaqooyin ayaa loo soo diri karaa, ama meel company waxaa tahay dadka caawiyo ama hay'ad. Marka donationka ama sadaqooyinka lacag ku samayn kartaa. Tan ugu dambeysana waxaa weeye oo badanaa inaan dadka sameynin, laakiin ay kambaniyada waaweyn oo sida Google iyo Facebook sameeyaan, waxaa la dhahaa selling user information, gaditaanka la gadayo dadka informationkooda. Waxaa khatar ku ah Facebook iyo Google oo ganacsi ka dhigtayba, macnaha wixii oo dhan free bay ka dhigeen, isticmaalka la isticmaalaya Gmailka, wixii oo dhan, laakiin informationkaada iyo waxaad jeceshahay waxaas oo dhan yaa waxaa laga gadayaa dadka wax xayeysiiyo si kugu xayeysiiyaan alaab wax kaga gadaan. Marka taasna waa kambaniyada waaweyn oo waa inaad haysatid milyamaad dad inay kugu jiraan websitekaas si aad waxaas lacag uga samaysid. Mana fiicno, ethically ma fiicno. Marka waxyaalahaas, hababkaas ayaa ugu waaweyn oo lacag looga sameeyo. Habab badan ayaa jiro oo yar yar ah oo lacag looga sameeyo, laakiin hababka ugu sarreeyo, ugu waaweyn waa kuwaas. Insha Allah dadkii soo weydiiyey oo dhahay micnaha noo sharax, na tus website Soomaali ah iyo sida lacagta u sameeyaan. Sidaan hadda ka hadlay, dhowrka waxaan ka hadlay unbaa lacag loo sameeyaa. Marka haddii aad hab i jirto oo hababkan ka hadlay ah aad samayn kartid, samee si aad lacag uga samaysa. Haddii kale websitekaada waa website adiga micnaha aad iska samaysatay oo iska jiro, laakiin wax micnaha dhaqaale kaama soo gelayaan. Marka taasna dhib ma laha, micnaha website waa lahaan kartaa iyadoon dhaqaale kaa soo gelaynin. Marka wax weyn maa taas. So khayran idin rajeynaya insha Allah, videoyaal kalena waan soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.